Aniga arrinta dastuurka markay tahay, waxaan u arkaa un laba qolo oo la yidhaahdo Jaala Daarood iyo Jaala Hawiye oo isku meermeeriya oo waxay rabaan isku sheega. Madaxweynaha halkaasuu fadhiistay, wuxuu u wacday afar in adeertiisu u wacday. Xaajiga waxaa weeyaan qaarna waxay nugula jiraan golaha shacabkay nugula jiraan, qaarna waa madax horaa la yidhi. Waxay yidhaahdeen dastuurka alla hakiyo. Madaxweyne Deni wuxuu wacday Maxamuud Saleebaan uu wacday ina adeeradiis, ayagiina waxay yidhaahdeen dastuurka hala hakiyo. War heede, markay arrinta meeshaas marayso oo lagu daray maamul goboleedyada, maamul goboleedyadaan idin sheegayaa marka cidda keliya ay ku hartay calan Soomaali horta waa beesha shanaad. Calankaas Soomaaliya cidda ku hartay waa beesha shanaad. Gebigiina calamo kale ay yeelateen. Halkaan markaan Hirshabeelle ka soo jeedo, qofka madaxweyne noqonaayo iyo qofka madaxweyne ku-xogeen noqonaayo waa la sii og yahay. Maca daalika waxaad leedihiin muwaadin ayaad tahay, xaq ayaad u leedahay inaad issharaxdo iyo waxaa weeyaan inaad wax doorataba. Waa iska caddahayo Jaale Abgaal iyo Jaale 4 sano talisaa iska leh. Galmudug haddaad aaddo, waxaa weeyaan afarta oday adeerkooda iskale Maxamuud Hiraab, waxa ku xigo waa Jaale Mareexaan. Haddaad aaddo Jubbooyinkana, Jaala Ogaadani, Jaale Mareexaana fadhiyo. Haddaad Puntland aadana, Triple C aa fadhido, Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Haddaad shisha u sii baxdo waqooyi galbeedna, Triple H aa fadhiyo, Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. South West haddaad aadana, emtaweynaa fadhiyo, Mirifle basaa fadhido. Digilkii iyo Hawiyihii iyo Jareertii iyo Biimaalkii degnaa ama Dirtii degneed waxba kuma laha. Ma maalin kastaan fiirsan karnaa marka in inta nalagu falsafadeeyo nala yidhaahdo waxa weeyaan dalkan wallahi cadaala war annaga cadaalad darada waaba ka daalnayba. Hadda waxaan taagannahay war cadaalad darada si cadaalad noogu qeybiyaan taagannahay, dulmi waaba ka daalnayba. Fariinta aan diraayo waxay tahay, madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga. Hadduu meeshaas aado, beesha shanaad annagana tuulo Hiiraanaan shir ku qabsanaynaa, 31-da xildhibaan gobolka Hiiraanaan ku qabsanaynaa, banaankaana ka istaagana. Weliba waxa na dhibay waxa waaye waa doorashooyinkaane. Doorashooyin dambe aan galayna ma lahan ilaa qof iyo cod laga gaaro. Waayo waxa weeyaan annaga cid nagu matasha kuraastayna maalin kastaba qolaa u fadhiisato waxa waaye go'aan ka gaartay. Qolooyinka international community la yidhaahdo hadday aadaan ummadday kala qaybinayaan, dulmiyay ka shaqaynayaan, wadajirka ummadday kala dhantaalayaan, dulmiya waxa waaye garab u yihiin. Siyaasiyiinta ee hadda la sheegay, waxaa la sheegayaa in qalad uu ku jiro dastuurkan. Lama dhahayo qaladka hala saxo, waxaa la leeyahay waqtigeeda lama taagna. Ilaa inta aan ku jiri karaa marka inaan dulmigaas waxa weeyaan ku jiro.
Xildhibaan Cabdifitaax, way kaa dhamaa.
Waa soo gabagabeynayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, fanka Banaadiga waxaad u aragtaan inay yihiin wax iska fani ah, laakiin meeshaan riwaayad waxaa jirta la yidhaahdo "Shan u yar ha ii sheegin, shan u yar ha ii sheegin." Dadku waxay u fasirtaan shanta golaha sare ee kacaanka waddanay ka arriminayeen. Ugu dambeyn waxaa loo yimid riwaayadii Kibirkii Beertaa Karfan Saare Jaceelka. Heesta ugu horeysa waxaa weeyaan diiq muxuu yidhi kuuku dowra ay tiri kaaka, oo macnaheeda markaa laga waday madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariista, iyo xaajiyadiisa basaa dalkan waxa waa ka hadli jiray.
Xildhibaan, mahadsanid.
Annaga waxaan leenahay cadaalad daradan ka soo horjeednaa. Dastuurkan ha socdo, ha shaqeeyo, doorasho qof cad waxa waa hala aado. Haddii kale nabad loo filaa weli nool waaligeel Wardheer jiraad wallaweynka weydiisaaye iswaraysta adii waalidkaa wakhtiguma waaree weligaa ogaaw ninba waayihiisaa wala lootama. Wakhtigeedan sugaynaa. Cunuga aan u ahay awoowaha waddadii uu kaga noqon lahaa madaxweyne dalkan waa dastuurkaasoo waxa waa isbedelo, doorasho qof iyo cod uu la aado. Waa mahadsantihi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.